La yihahdo xuquuqda aadanaha la yihahdo, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam oo aynu ka soo farcannay, xuquuqdii Ilaahay siiyey unbay ka soo bilaabanaysaa. Marka xuquuqdu waa xuquuq qofka dhalashadiisa la socota ilaa iyo inta uu ka dhimanayo, ay tahay xuquuq inuu yeelanayo oo ah ilaa in la dafniyo, si wanaagsan loo duugo, maaragtay, loo duheeyo, la galbiyo, xisaabtiisa aakhira iyo isaga laysu diro. Marka xuquuqda aadanuhu marka laga hadlayo ama waxay waa ballaaran tahay: xuquuq wadani ah oo waddankaaga gudihiisa xuduudihiisa ku kooban, iyo xuduud heer maaragtay qaaradeed ah, iyo mid caalami ah. Intuba waxay noqonaya xuquuq baa ka dhalanaysa, waxaana loo wada baahan yahay. Waxaa la yidhahdaa xuquuqdu waxa weeya waa maaragtay waa caalami. Waxaa la yidhahdaa xuquuqda lama qayb qaybin karo aadanaha. Matalanba adigu waxaa tahay qof, ma jirto qof kale oo adduun ka mid a oo adigu aad ka yar tahay ama aad ka qiimo duwan tahay. Marka aadanuhu waa Ilaahay hortii waxa weeye dadku waa xuquuq wuxuu leeyahay uu dhaxlay oo Ilaahay siiyey oo maanta ku manaystay oo ay tahay in la ilaaliyo. Innaga markaynu usoo noqonno Puntland ama Soomaaliya, waxaynu leenahay xuquuqo. Waad aragteen dastuurkeenna qaybta labaad ama cutubka labaad oo dhan wuxuu ka hadlayaa xuquuqda maaragtay aadanaha iyo xuquuqda muwaadinka, xuquuqda shakhsiga, xuquuqda maaragtay qofka socodka, dhaqdhaqaaqa, kuwaasoo isugu jira kuwa siyaasadeed iyo kuwa madaniya. Marka xuquuqda mar haddii dastuurka la geliyo, waxay waajib ku noqonaysaa marka cidda awoodda u leh in xuquuqaha la ilaaliyo, aan lagu xadgudbin. Haddii ay dhacdo in la maaragtay qofka la dhibaateeyo, xuquuqdiisa lagu dastuurka u jideeyey lagu xadgudbo, waxay noqonaysaa in la ilaaliyo lana fuliyo wixii ku dhacay. Matalanba qofka xuquuqdiisa markii lagu xadgudbo, wuxuu yeelanayaa ciddii ku xadgudubtay in maaragtay lagu ciqaabo, kana la siiyo magdhow oo kale. Xuquuqda fulinteedu, matalanba xuquuqaha qofka muwaadinka, xuquuqdiisa inuu la fuliyo ama waxyaabaha ka dhalanaya xuquuqaha caalamiga in la fuliyo, waxay u baahan tahay awood bay u baahan tahay. Matalanba waxbarashoo kale, caafimaad oo kale, waxyaabahaas oo kale, waa inaad u haysataa mechanism ama dhaqaale ama wax ku oggolaanaya in xuquuqdaasi fusho. Haddii ay fuli weydo, ciqaab ka dhalan mayso, leannahu de awooddii baan oggolayn. Laakiin wixii la fulin karo waxa weeyaan waa la iskula xisaabtamaya. Innaga gudaheennana waa iskula xisaabtamaynaa. Hay'ado caalamiya oo u xilsaaran ilaalinta iyo difaacidda xuquuqda aadanuhuna way jiraan, oo waad aragteenoo intaa riboodo baa laga soo saara. Waxaa la yidhahdaa dad baa dowladda halkaa joogtaa waxa weeyaan xidhay, meel ay ku xidhayna la garan maayo, dad baa la garaacay, dad baa loo diiday xuquuqdiisii laga xayiray. Waxa waa intaa dad baa intaa waa barnaamijkeena wuxuu u badan yahayba advocacy iyo awareness oo ah u qareemid iyo wacyigelin. Marka innagu waxaynu ku shaqaynaa maaragtay dastuurkeenna iyo shuruucdeenna. Diinteenna Islaamkuna xaniifka ahina way ilaalisay xuquuqda, sidii xadiiskii uu Sheekh Cabdullahi Hadir soo qaadanayay guriga dhexdiisa. Maaragtay waxaa la leeyahay xataa walaalkaaga kaa weyn wuxuu joogaa mansilatul ab, macnaha is-ixtiraamka baa laga hadlayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii in isagaa la caabudo uu jideeyey, waalidkoo kale wuxuu yidhi maaragtay hala waalidkana ha la adeeco. Qolo walba sidaas diinta Islaamku xuquuqahay jidaynayso, ama mid shakhsi ha noqote ama mid bulsho ha noqotee, iyo xuquuqda caalamiga ilaalinteedu waxa weeyaan waxay inta badan way sogolaanayaan. Meelihii innagu Islaam baynu nahay aynu ku kala duwannahay kuwa caalamka oo kale ama adduunyada kale kala duwannahay, dee innagu waxaa inoo asala wixii aan ka hor imaanayn diinteenna Islaamka ah ayay noqonaysaa. Matalan waxay leeyihiin nimankaas horta xuquuqdan aadanaha hadda socoto oo adduunka oo dhan socoto, albaab walba gelaysaa. Waxaa la leeyahay markii nimanka reer Yurub aada isu laayeen 1945-kii, dagaalkii dunidu dhammaaday, bay waxay sameeyeen 48-kii si ay ku kala joogaan oo dalalkii wax burburiyey iyo kuwii la dhibaateeyey waxaa kala dhex galay cuqdad iyo maaragtay dhibaatooyin baa kala dhex galay, si maaragtay loo gacan qabow loo saaro in la ilaaliyo xuquuqda dalka yar ee adduunka ugu yar iyo ka weyn waa siman yihiin, qofku qof kama weyna, waxyaabahaas baad ku arkaysaa. Laakiin haddaad runta u dhaba gasho, xuquuqda way u qoran tahay, laakiin xadgudbayaasha koowaad waa iyaga, mana la ciqaabi karo, cid ciqaabi karto ka awood badani ma jirto. Laakiin midda innagu aanu aaminsanahay waxa weeye midda Islaamku ina farayo iyo shuruucdeenna iyo xeer dhaqameedkeenna. Xeerarkeenna dhaqanku qaar badan oo wanaagsan Oo ilaaliya xuquuqda deriska, xuquuqda wada noolaanshaha, xuquuqda iscaawinta, oo diinta iyo xeerka ama maarata caadooyinka aan ka hor imaanayn, diinta ka hor imaanayn, iyo xeerarka caalamiga iyo kuweennan oo ka dhashay kuwa caalamiga ka dhashay, intaba waa la rabaa inay israacaan. Maaha inaan lecture siiyo. Waxaa jooga maaragtay Professor Salim baa halka jooga. Anana qudhayna ma madhino, way sognahay baalka innagaaba haddeer dastuurka gacanta ku haysanay shuruucdan ayaan. Ragga kale waa ragga Cabdisiciid Cabdi Mumin guddoomiye birta iyo gabdhaha calashaday weeyaan. Waa doodaynaa wixii maaragtay Ilaahay yidhaahdo, waxayna ka soo dhalan doontaa dalka iyo dadka dan waabaana kasoo baan rajaynayna inay ka soo baxdo. Waa inoo furan yahay kulankeenii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.